Waa maraq chicken ah. Rootiga waa ku cunaa, jabaato waa lagu cunaa, ceeshka waa lagu cunaa, canjeerada waa lagu cunaa, wax walba waa ku cunaa. Saas darteed aa loo jecel yahay, asxaabteyda. Marka waxaa laga Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Meeshaan aa ujeedin howlan ku hayaa. Maanta waxaa idiin wadaa video cusub, inaba caadi ahayn, waxba lagama qaban karo. Waa ujeediin semolina cake. Soo dhadhawaada. Waxaan kasoo gaday supermarketka oo ani gurigeyga hoostiisa ku yaalo, laakiin waxaa ka heleysaan haddaa meelahaas kale Islii ee idiin dhowdahay Safamaad. Safamaad. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Wixii xaafadda ila degan hoos ayaan kasoo gaday, supermarketka hoose oo dariska ah. Raali ahaada. Marka waxaan sameynayaa, taleefon ay soo galay, waan yaal iska raali ahaada. Hadda meesha waxaan ku haysanaa 2 koob oo bur ah oo semolina ah. Waxaan kusoo cabirayaa haddana buraan soo cabiraya, ila socda insha Allah. Waxaa idin siinaa qiyaas fiican. Burka waa buuxinaya koobka. Oo iga bata kaas, laakiin haafaa ku daraya, kana aada u buuxineynin. Waa 4 koob oo aada u buuxbuuxdo. Burki iyo waxaa isku qasayaa iyo semoliinadii. Waxaa noo sameyn rabo haddaa aragtaan waa yaabaysiin, rooti aan caadi ahayn insha Allah. Walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada. Asxaabta pageka ku cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogto waxaa leeyahay like noo saara. Asxaabta cusubna subscribe insha Allah. Mar walba waxaan jeclahay wixii cusub inaa idinka soo dhiso, walaalahayga qaaliga. Waxaan kusoo daraa leebito, 2 qaado oo qaadada cuntada ah oo lagu cuno. Waxaa rabaa inuu ciyo iisoo qamiiro. Haddaada degdegsaneen waa sugi kartaa, walaashayda sharafta leh. Ya waxaan kusoo daraa sokor. 3 qaado oo sokor ah waxaan kusoo darayaa, raali ahaada. Waxaan kusoo darayaa waa ujeedin soomaa, waa heel oo shiidan, waa heel shiidan ama ka dhaman, wax yariisaa ku daraya. Rooti waxaa rabnaa aada u carfaya inaan sameysano. Meesha waxaan kusoo shubay hal xabo caano oo caanaha jeza oo fuul ah. Horta halkan xabo waa ku qasaa, kadib wixii kaleeto oo u baahdo waxay noqonaysaa biyo qandace. Caanahana hadda waa soo qandicina. Waxaan baaquliga ugu shubay Inaa qandiciyo waaye. Markaa waa soo qandicinaa kadib hortaalaha waan ku qaseynaa. Wixii kale u baahano waxaan ku dhamaystiranaynaa biyo qandace, insha Allah. Ila socdo. Waxaan kusoo darayaa butter. Blue Band maaha waxaa ku darooyo, waa butter. Butterkaasaa isticmaala, kis yariisoo ku hartaa soo dhalaaliye aa ku daray oon waxba ahayn. Caanaha kusoo daraya. Waa ku qasayaa, biyaan qandacinaa. Biyahaasna haddaa u baahdo ayaan kusoo daraya tartiib tartiib, laakiin caanaha halka xabo xeeraa ka yaalaba in lagu daraayo. Ila socdaya, biyaan gelinaa. Waxaa noo kululaanaya biyihii wax yariis. Mar walba waxaa ku xisaabtamee ukunta inay qoyaan leedahay. Qoyaan waa ukunta, waa inaa ku xisaabtantaa. Hadda afar xabo ukunaan kusoo daray. Waxa u dambeeya waxa waaye inaan qaso iyo inaan cusbo yar ku daro. Cusbada aadna ma ugu yareynaya mana ku badinayo, laakiin waxaa rabaa in la dareemo oo dhadhan fiican ay sameyso. Hadda biyihii noo kululaanayo microwave-ka ku jiro, waa qaseynaa tartiib, jawi degan. Gacantaa la galaa, laakiin waxaa waa issii dhexdhex gelinaa, ma fahanteen? Tartiib tartiib le. Biyaha tartiib tartiibaa ugu soo darsan doonaa, insha Allah. Waa ila soconaysiin. Faanoola fara kama qodno. Ila socda. Biyahan soo waa qaseynaa, gacantaa la gelaynaa. Si fiicana usoo qasaa. Qasida waa fahmaysin, awlaa wax kale ku dareynin. Waa isku soo noqoneynaa, video iyo nagu dheeraanin. Si fiicana usoo xashaaya. Okay, waxaa rabaa inaa miiska ku xasho. Saasaa iila soconaysiin. Xoogaa yar biyaa kusoo daro oo badneen, oo qaadada cuntada lagu cuno labadeeda ama saddexdeeda oon ka badneen, insha Allah. Ila socda, because ukuntii caanihii ayaa ku filnaa. Wax yar oo biyaha kusoo daray oo qaadada cuntada ah, saddex xabo. Ani waa u qiyaasa, laakiin saddex qaado, laba qaado meelahaasay ahayd. Meeshaanaan ku xashi rabaa. Ila socda akhyaarta. Waa ujeediin asxaabteyda. Micnaha waxaan ka wadaa wuu jilacsan yahay, suu iigu dhagaa waa ujeediin, rooti jilacsan waaye. Marka hadda waa soo xeshay kal iyo laab. Weelkaana saliid soo marina, waa ku celinaa. Saliid yaraa marinaysaa weelka, because maadaama uu jilacsan yahay, markuu qamiirana wuu sii jilcayaa. Saliid yar markaa mariyo, waa isku geynaa. Haddana waxaa rabaa inuu noo soo qamiiro. Kaasaa ama bac saar ama maro saar, wax un saar, wuu qamiirayaa. Wixii markaas aa haysatid ku dabool, laazim wuu kuu qamiiraa, ma fahanteen? Markuu qamiiro isku soo noqon. Okay, waa ujeediin rootigu wuu noo qamiiray, saasuu usoo buuxsamay. Meeshan waxaan ku haysanaa Saxanka weynka oo ovenka saliidaa mariyo, waa ujeediin, saliid fiicanaa marinaysaa. Haddaan qoyaan lagu shubi lahayn, waxaa sameyn lahayd saliid normal aa marin lahayd, laakiin hadda qoyaana aan ku shubaynaa. Soo marka markuu qoyo, waxa inay waxaa la rabaa wax isku dhegan aysan noqonin oo wax maasha Allah ay noqdaan. Marka insha Allah waxaan sameyneynaa, waa dadaaleynaa insha Allah, ininkan ila socda. Marka qiyaasta aa ka dhigaayo waxaa rabaa inaa ila aragtaan. Saasaa usoo qiyaasayaa, saxankaan kusoo safaa, ila socda. Saliid fiicanna waa ku shubay oo maxaa la dhahaa aan waxba ku dhegi karin. Saliidna waa ku butterna waa ku qasnay. Soo marka ila socda insha Allah. Waa dadaala inaan hal sees ka dhigo, laakiin bini aadamka gacantiisa ma sino. Ani xataa gacanta saliidaa soo marsada because waa ogeedin rootigan uu jilcanaa. Haddaan saliid marin lahayn waxay noqon lahayd oo igu dhegdhegi lahaa because aada u jilacsan yahay. Markaa gacanta ku cabirtid haddana waa simeysaa. Seeskaasaa ka dhigaya, waa ujeediin si fiican insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad si fiican u aragtaan. Okay, saasaa kusoo dhameynaa. Markaa saas kusoo dhameey, saxanka saa usoo safayna waa idin tusayaa. Saxankane saa ugu soo safay waa idin tusayaa. Hadda afar xabaa mareynaa. Please waxaa idinka codsanaa, haddaa nagu cusub tahay subscribe-ka hanaga baqiilinina insha Allah. Asxaabta cusub hana iloobinin inaad subscribe dhahdin. Dadka inta badan iyagoo xaasidnimo ka ahayn ayay iloobayaan. Waa mahadsantihiin walaalahayga sharafta leh. Soo dhadhawaada Shukri Masala. 200 waxaa ka dhiman wax yar oo 11,000, 11,000-gaas kun insha Allah inta aan siinin siiya. Waa mahadsantihiin. Shukri waa gabar walaashiin oo idin jecel. Mar walbana waxaa jeclahay inaan idinla wadaago farxadeeda ama wixii aan sameynayo insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Soo dhadhawaada. Waa idin wacyigelisaa Shukri. Wax qabsada, waxa la faa-iido, waxa la barto, waxa la samaystay tiraahdaa. Soo qof oo xaasida ma ahan insha Allah. Waxaa rajeynayaa in aad wax badan iga faa-iidi doontaan. Dhibka jira wuxuu yahay ani awgaal wuxuu ii diray subscribe iyo like iyo comment iyo share insha Allah. Intaasna idinkaga fadhiyaa. Anna walaalahayaa tihiin, wixii karaankeyga ama waxqabadkeyga waa idinla soo share gareynaa insha Allah, iyo wixii dhiirigelin iyo wixii tale ah waa idinla soo share gareyna hadduu Ilaah yiraahdo. Iina soo duceeya. Jirooley iska noqdaba ayaanta waa la yaaban yahay. Hadda xalay oo kale saa u xanuunsada, maanta waxbaa duubay xataa isma dheheynin. Soo xanuunka dhanba habeenkii looba ii imaana, maalintii waa fiicanahayba. Waa waxa iigu yaabka badana, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Markasta waxaa waaye alxamdulilah in la dhaho. Waa mahadsantihiin walaalahayga. Saana kusoo dhameynaa, burkan wuu badan yahay, ma fahanteen? Waana idin tusayaa sidii aan kusoo dhameeyo. Soo dhawaada. Dardaarankiina waa qabtiin. Ha iloobinin inaad subscribe iyo like iyo share iyo comment dhahdaan. Okay, markaa soo dhameeya isku soo noqoneynaa. Waa kaasaa rootiga saasaa usoo kuuskuusay, spacekaas u dhexeeya asaa isa soo gaagaarayo. Waxaa soo qaata bakeeri, waxaa soo qaata caano. Hadhow waxaa laga yaabaa Shukriya caanihii aan ku darta noocay ahaayeen iyo caano yogurt muu ahaa, caano baleen muu ahaa, caano booramas ahaay ya. Okay, waa ujeediin soo maa. Marka waa ku shubayaa. Asaa soo qamiiraayo asxaabteeda.
Ujeediin moose u socsocdaan. Saxankana saliid fiican mari. Waa i fahanteen umalena ja already kan iyo kan waa isku soo dhagooyaan, waa ujeediin, wuu isku soo dhawaanoyaa. Marka waa daboolayaa, wuu noo qamiirayaa. Markuu noo qamiiro ayaa waxaan sameyneynaa ovenka gelinaynaa. Marka ilaa uu ka qamiiraayo waa inaan kusoo noqonaa. Waxaan saarayaa maro nadiif ah. Waa kusoo laabto, ujeediin, waa soo feeday, saasuu isugu soo dhadhawaaday. Caanihiina wax yariisaa ku haray, halahaasna way sii dhuuqayaan. Marka foornadaa gelinaa 180 oo kor iyo hoose. Markii aan kasoo saara ayaa isku soo laabanayna insha Allah. Ila socda. Meeshan waxaa ku jira ukun iyo saliid iyo food colorka yellowga ee waxyar korkaan ka marinaa. Waa isku soo garaacay hal xabo ukun, waxyar food color, waxyar saliid ah. Rootiga waa kasaa, wuu noo diyaar garoobayaa. Wax yariisaa u dhiman, wax laga qaban kara malahan. Rooti soft sponge ah ya, insha Allah. Wax yariisaa u dhiman, waa sugeynaa. Soo dhadhawaada. Waa kasoo saara, waa ujeedin, rootigii diyaar waaye sida hadda aa ujeedaan, maasha Allah. Waxaa sameyneynaa, markuu saan ovenka uga soo baxo waa dabooleynaa. Markuu daboolno uu noo qaboobo aa kusoo noqoneynaa insha Allah. Ila socda. Okay asxaabi, waa kusoo noqonay, waa fiirineynaa. Waa ujeediin siduu jileecu yahay. Weli qabo waa usii dhiman. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa dareemeysaan inuu jilacsan yahay, saasuu sponge iyo soft u yahay. Soo weli wuu kulul yahay, markuu sii qaboobo wuu sii jilcayaa. Marka waa isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay, hal xabaa kasoo qaaday, saxanka soo saaray saa idiin tuso. So marka waa ujeediin. Waa ujeediin saasuu soft u yahay. Sadar muuqdo su-aal ka dhan. Meeshaan rooti badanaa idinku tusay, laakiin kaamirada marka hore on ma ii ahayn. Soo rootiga dhan saasuu soft u yahay. Wax cadiin la dhaho iyo calool calool la dhaho ma jiro. Alaabtan way kala kackacuusaa, ma fahanteen? Bismillaah. Waa kaasaa. Waad dareemeysaan. Inay waxaa idin leeyahay soo dhadhawaad walaalahayga qaaligaa, sida wanaagsan oo quruxda badan la aad iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Rootiga hadaa ka hesha ka faa'iideyso. Like, subscribe iyo share iyo comment. Okay asxaabteyda, rootiga waa aragteen maho. Meeshaan maraqaa ku sameysanay. Maraqa horta aa aragtiin. Maraqana aa idinka dabageeyo. Maraqan rabadaanta waa idiin soo geliyey, gurigeena aada looga jecel yahay. Yaabaa inaa isdhahdiin Shukri maxay ku cunaysay rootiga? Ilaa rootigu weeba karisaye. Marka rootigii maraqaasaa lagu cunaa. Maraqaana waa soo geliyey rabadaanti. Marka insha Allah haddii aa ka heshay waa ka faa'iideysanaysaa. Wax laga qaban kara maraqaan malahan asagane. Soora karsane waa ku cunee, canjeera karsane waa ku cunee, jabaatiya dubane waa ku cunee, rootiyaa samaysane waa ku cunee. Wax uu diidaayo malahan. Waa kaasaa, waa idinka dabageeye. Waxaa saareysaa ayaa ku dhahay suu u badbada u badbada, wixii dhanaa dhexda iska galaayo. Wax laga qaban karo male insha Allah. Haddaa ka hesha like, subscribe, share.
Waxaa inoo balana kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa meel walba ay joogtaan inuu Ilaahay idinku barakeeyo, nin walbana muraadkiisa uu Ilaahay u sahlo. Soo qof walba muraaday leedahay. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddaa nagu cusubtahay, subscribe, like iyo share iyo comment, insha Allah. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga. Waxaa inoo balana Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.